Sticker baa lagu jiidayaa, markaas buu ismadoobeynaya telefoonka. Garan mayno dee, waxaasaan u nacaa TikTokan baas. Facebookaygaa dhaama moogta. Hadda may maqashaan oo si fiican ma lay maqla? Haa, soo qor haddaad i maqashaan. Ha sii wadano. Ka ku soo qabtay maxaad odhan? Nasiiba inaad shaashada garaac bal adaa moderateerka hayee. Thank you. Haddaba la socda waxaan idiin sheegayo. Odayaasha falanqadoodii baa wadnay. Odayaashii waaweynaa u barooranayaan.
Somaliland baan nahay dee. Malaha way ka dhaadhicilaalaysaa Somaliland Gadabuursiga wanaagiisa ay wanaagsan yihiin.
Maanta Somaliland bay ku
Waar Gadabuursigu wanaag buu u hayaa Somaliland, uu ku caalamaalay, wuxuu doonaba ha ku qabee, waxba inigoo naga siin dowladda. Haddana waanu jecelo, waanu ognay, waanu ognay.
Guban annagaa iskale buu odhan doonaa, dhegaysto halkay ka taagan tahay damaca intaa leg, anaa iskale buu Guban odhan doonaa, dhegaysto.
Dee dadka in la difaaca meesha taalla, in la difaacay faqash lagu sheega maaha. Saaka waxaa ka maqlayay media faqash baa soo duushay oo reer Gadabuursiyaa kusoo duulaya yaa waddanka baabiinaya, waan maqlayo oo laga hadlayo, Subeer Awal ka hadlayay. Dee taasi hadday jirto, dee waa nasiib darro aad u weyn weeye, nasiib darro aad u weyn weeyaan. Waxaan leeyahay ha laga noqdo oo ha la tashado, talaha la iskaga celiyo. Waxbaan leenahay annagu. Cirana dee ha hadlo oo madaxweyne waddanka ha hadlo, wuxuu ku meereysanayaa un xero ciidan baan maxay dhisi maxay halkana. Waar waxaan dadka u sheeg baan leenahay, Ciro madaxweyne qarankaa tahay. Ha loo sheego.
Maxaa noo sheegay? Annaga madaxweyne Cira munooye, annagu madaxweynaha Guban State baynu soo wadanaa. Annagu ma fahmayno waxyaalahan aad wadaan. Inta kalayteen u sheegayo odaygan wuxuu ku leeyahay faqash baad shalay nagu tilmaantay, waad ahayd, waxaa tahay buu kuu sheegay. Isaaqa wayba ka dhaadhici leedahay buu ku leeyahay inaan annagu Gadabuursi Somaliland. Ma kolu Awdal State calankeega yar soo qaad qaataa, ma koluu maad aragteen ay yidhaahdaa annagu waxaan nahay Awdal State iyo wax sidaasa. Iminkana Awdalti hawadu ku cunayba wuxuu qadiyad male tagga xulla ish dad qadiyad lamaha runtii. I'm sorry, ila dhegeysta.
Ha loo sheego.
Maxaa loo
Ha loo sheego dadka wax kolaas dhiiba tiraadaan dee waa arrintaasi ya ha loo sheego aan isdifaacna ha la yidhaa dadka waxaa isdifaacna cidna lihi ma jirto, hubka dhigaaba lana leeyahay annaga waar nama qabatee hala naga daayo, waxba se lanagu horlayn maayo. Annagu waan dagaalamaynaa. Waa ciidanku hadduuna waxba noo tarayna dib hala nooga soo saara, annagaa iska celinayna nimankani.
Halkeed iskaga celin?
Dalka annagaa difaacayna, dalka annagaa leh.
Sawdigani difaacda ku hay.
Seelacdan dee annagaa leh, xeebtana annagaa leh.
Haa iyo maya ayaa meel ka wada yeedhaysa odaygan. Kolna wuxuu leeyahay kaalayona difaac adiga iskale Awdal, annagu Gadabuursi haddaan nahay Somaliland baan nahay. Kolna wuxuu ku leeyahay inooga dhex baxda annaga Jabuuti geyn. Halkuu ku geynaya? Shalay toolo ayuu soo dhaafi waay meeshii yarayd, boombuuba soo dhaafi laayay. Xabad xabadda yar halkaa ku kala ordaysa waa jahwareerin baa la yidhaahaa. Xabad xabadda aynu waynu soo qabanay. Shalay baa ugu yaroo 38 nin baa laga dilay. Reerkan war uma hayaan malaa dadkoog. Lix caaqil baynu soconaa inta ka dhimatay. Tacsida Facebookana waad la socotaa anay soo dhigayaan.
Indigu tiinni waa haystaan dee miyaad nagu eegaysiin? Innigaa niga shekinaya, dib nooga soo qaada ciidankan, sidana arrin maayan annagaa isdifaacayne.
Miyaad nagu eegaysin Ciisaha?
Nagu Ciise waa isnaqaanaa.
Ciisaha miyaad nagu eegaysin?
Wuu ogyahay waxa u geey bursiya, wuu ogyahay jid ilaa jid baan sugnahay. Waar naga ciidankaagan hadduu waxba noo taray naga dib nooga soo qaad, waa nagu leediina meesha waad nalaynaysaane. Taa waxaan leeyahay anigu goor Ciroy hadal.
Waad nalaynaysaan.
Oo dadka wuxuu sheeg.
Oo dadka muxuu noo sheegay?
oo dhulkaaga arag soo mar.
Isagaa wax u sheegnaabe, muxuu noo sheegay?
Hadday taa noqon weydo Teeniyo waa wejiyo kale, annagu baanu arkaynaa, wejiyo kaleanu arkaynaa.
Ilaahay soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahadlan na soo gaarsiiyey nabadda, ugu soo gaarsiiyey waaga noogu bariyey nabadda, alxamdulilah. Kolley halkan waxaan usoo fadhiisanay waxa weeye waxyaabaha maanta jira uun inaan wax ka taabanno, wixii aan iftiimin karrana aan iftiimino.
Maxaad iftiimin?
Kolley qodobka koowaad een ku bilaabaya waxa weeye
Gadabuursiyow waa kaa Waa kaas odayaashiini sidaa u ooyaya, kolna na difaac, kolna hana difaacin, kolna wadnuu isku yeelaya, kolna wadnuu isku yeelan, ma fahanta? Markaas waxa wanaagsan in maad aragteene la yidhaahdo waxa la samaynayaay in iyagu ay iska ooyaan, iska baroortaan, meydkooga xataa ma guran yaqaaniin. Adduunka foolxumada ku socda. Markaasay dadkii Somaliland, Somaliland baan nahay anagu, malaha nama aaminsanidiin, malaha maxaa lagaa aaminiba dee, dad ma tiide, ma fahanta? Marka waxa weeye inaad iska aamustaan baa idin qurux badan. Iminka beentiinaas ay soo gelisa. Ani TikTok ma jecli moogta inaan soo galo, run ahaantii. Beentaas ay soo gelisa iyo burbagandahaad ka wadiin. Niya waa joogaa hadda, halkii baan jooga. Dumay, soo dhawow, soo qabso.
Inaad asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Sucaad Xoosh, soo dhawow.
Asma, Asma, ii wala see tahay?
Waan fiicana, inaad ma fiicantiin?
Dee soo kuwan gadabuursigii nagu waalay ciisaan ka adkaano aan jebinay.
Been maahina, awood kale ma haystaan. Been iyo propaganda maahina, awood kale ma haystaan. Hadduu Ilaahay intusoo meelaha tagtiin, waxaad arkaysiin meydkooga oo sidaa u daadsan. Ilaah baa ku dhaartay, waa soo sawiray dadku shalay markaan soo dhigay. Ilaahay ka cabso, Asmaa, Ilaahay ka cabso, ka qaad walaal meydku, xurmad iyo xishood waa laga xishoodaaye, Ilaahayna ma daynaye, waa bil barakaysa. Shalay tole kommentiyada idiin soo diri oo nii soo dhigi TikToka shalay siday ii baryayeen Ciisu inay gob yihiin. Soomaalidii kale xataa ila soo hadashay, ogaadeenkii iyo dadkeena, walaal sida kale unugu hadal mooyaane, ka qaad meydka walaal, walaal, taasay igu hayeen. Anaa meesheeda iska camiranaya isoo qoray meydkiina guro, meydkiina guro, ilaa aan kaga cabaadiyo. Macnaha meydkiina guro layga yidhahdaa 50 meydoo iyagu leeyihiinoo bartaa daadsan baa soo maray. Reer qafash. Odayaashooduna saasay u ooyayaan, annaga naga difaacaysaa qow Ciise, haddaad naga difaacayni dowladaa nagu soo duulay. Masaakiinta yare ee shacabkee meelaha joogay ay kusoo duulayeen markay iska dhabaan ayay ku leeyihiin annaga dowladaa nagu soo duulay. Hadday dowlada kusoo duuli lahaayeen, ma Ismaaciil iyo maad aragta Jabuuti oo kusoo duulay baa hal ma reebeen, hal one day laguma daayeen.
Ah, sax.
Marka waa iska waxaan arkay, waxaa laga soo diray fiidiyo laga soo qabtay kuwii oo isku camiray. Annagu markaan difaacno ciidanka unbaa naga dhex joogsada. Halkuu ciidanku markaan Boorama ku geey, waa kii idhi Ciisow walaal noqo, Ciisow ku arkaya noqo. Halkan kale ceelsha markii maad aragteenaya halkan isoo shee damasha shalay aan kugu mariyey, usili markii aan kugu mariyey, meelahay dagaalku ka dhaceen bid baa bid baa kuu sheegay, inta kaa dhintana waa sheegay. Adu miyaad sheegay meelaha dagaalku ka dhacay? Alla gubano.
Unma aragtay, waa la hadlaaya, hadla.
Siduu qasab ugu bixin? Ma qafashtaa maamusha qafash baa lagu tilmaamay ya.
Kaale ka soo qaaday. Kaale ka soo qaadday hadduu qasab ku bixinayo ood ka adagtood og tahay, kaale ka soo qaad.
Alla way jabeen, alla way Alla reebtigeen, way jabeen, way jabeen, way jabeen, way jabeen, jab weyn baa gaadhay.
Ha wallaahi, islaan waxaan arkayey, islaanna habaaraysaan arkayey oo islaan weynoo wejigana qasib u marsan yahay.
Weligoodba qasilkaa faal baa u qabta, qasilkiiyo durmaanka sanadkan faal baa u qabta, maad aragta? Maxay maxayga gooye iyo iyagiiba iyo qasilkan faal baa u qabta.
Siday waxay tidhi, Ilaahayow cirkiyo dhulka wax uga keen. Markaas u qoran reerkii Ciisena habaar hoostaa ma dhaafo edo orodoo seexo edo way u qorayaan dhur eed.
Sheekh Muuse, xertii Sheekh Muuse.
Anagu Sheekh Muuse Rijaal hadduu durmaankiisa tunto, halkaabuu salawaadka iska gooyaa tuntaa, maan buubuuninaaba sookan odayga ilaa madaxtooyadii la geeyey waaba faal iyo baab baa
Waxay tidhi
Xertii Sheekh Musaawi, Asmaa, xertii Sheekh Musaawi.
la yidhi. Dee xerta Sheekh Muuse sawta iska tumata halkeega ma la ararkaa iyago xabadda sigaarkay tuureen ka xaaxaabi baa la odhan doonaa. Diiriya waa adigii yidhi waxba ma haysidaba ka dhici doonta Boram. Maxaa kugu dhacay? Reerkan isma sheeg sheegaan reerkan ya wax markaad eeg i arkay arkay qariyay qariya baa ku dambaysa, waa ka ooyayaan, qafash baad nagu tilmaantay.
Dee may odaygeer buu soo jawaabi lahayn, odaygeer buu soo jawaabi lahaynoo ya.
Ya reer
Sigaara ku tuur lahayn, xabad sigaara.
Hadde xabad sigaar unbaa sidaa loo yar cadiya lagu tuuri, ka xaaxaabin baa la odhan bombiyadani qabsaday. Diiriya waxaad lahayd muxuu ahaa unbay odhanayaan. Marka way iska garanayaan, iyagaaba ka sheekeeyaba.
Sheekh Muuse Rijaal ha nagu doodoonan waa kii.
Maya Asma, inaad islaantu waxay lahayd wayna dhameeyeen, la dhamee, wayna dhameeyeen, Ilaahayow cirkee dhulka wax la garanan uga keen, habar hoostaa ma dhaafo eedo unbaa wala qornay.
Galabta maad aragtay? Galabtaa lasoo galnay, annagoo halkaa kasoo galnay, meydkoogu saasuu wada uray. Ciidamada qaranku ma qaadayna bay yidhahdeen. Annagu waxaan
Ka waran.
Asmaa, waxaan ku dhahay walaal, dhegeyso.
Ka waran.
Caaqilaa ku jiray, caaqil reer Arbiyan iyo Arboon waxay ahaayeen ma garanaye, ayaa caaqilo kale oo reeraha
Islaantu waa Samaroon maandeeqay.
Hey.
Haye.
Halkaasay ku jireenoo.
Qolxadda soo dhawow inaadeer.
58 baan ka tirinay, 58 ayaa ka tirinay meydkooda.
Maya inaadeer.
38 bay lahaayeen iyagu sheegayeena, 20kay qariyaan. 38-ka 58 buu ahaa meydkoogu, saasuu u uray oo ciidamada qaranku ma qaadaynay lahaayeenba. Saasaan usoo dhaafnay annagu. Ka sheekee.
Ayaa aasi marka.
Odaygii Xitaa maad aragteenay Haaruun la odhanaya ciidamada badda koowaad, maad aragtee ciidamada badda hayste ee dharka cad xidhnaa, isagna waa dhintay. Koomaa kuma kule waa been, koomaa kuma jirin, uu dhintay.
Reerkii ninka aakhira u
Khatar buu ku jiray hayadoo dhiigbax buu u dhintay. Dagaalka isagaa ku jira, 15 ciyaal bay la galeenba dagaal. Waa 15 ciyaal hadda oo meesha iska jooga oo xoolooga iska ilaashanay.
Haye.
Odaygaa waan qabanay, waan qabanay ay lahaayeenna may qabanay. Dhakhtarku jiifaayo, lugtaasay kaga dhacday, isagoo beertiisa yar iska dhex joogaa iyo xabaddu ku dhacday. Dagaalku muuba jirinba, maad arkayn?
Odagaas waa qolo Mama Ciisa.
Haa, Ciise odagay lahaayeen. Annagu waan u naxariisanaa, duub duub duub, annagoo u naxariisanayna duub. Alla adduunka borotokoolka si wax loo duubana ma garanayaan.
Waa ina haddaba kuwa ogaada hadday far saaraan inta la hayo qoortaa laga gooyo.
Anugu anoo soo gugujiya maayna maba xaraaro baxaba. Inaade maxaa ku keenay, maxaa ku keenay?
Waan ku arkay.
Odhanayo.
Xaarkaa ku soo dirta adaa ku haya. Alla islaanta wiilkaas hooyadii baaba ka hadashay, soo ma ogid?
Qanjaa ka gujinaysay.
Taasuu ciidankiisu la baatiri dhakayga gujinaysa.
Muxuu soo danay haddaan qanjaa ka gujinayni? Alla muxuu weelasha ii meedhay. Adduunka waxa kaaga daran, adduunka waxa kaaga daran, markaan soo qabanay Habar Jecluu sheegtay, moogta?
Hay haa, waxaan arkay isaga sax sheeganayo.
Horaa loo idhi baa layidhi, Gadabuursigu hadduu itaal kale waayana uu kugu dhuusaa, moogta? Gaadhigaan ku jirnay ayaa xabad gantaa la sii daayay de, sidii baan ku garanay inuu Gadabuursiyo.
Unigu
Salaamu calaykum Asmaay.
Bisminka ilaa imika inay ii uraysaan moodaya. Uf.
Siduu u dhubnaana ka waran, ninkaas nin xanuunsan buu ah.
Calooshaan gigtay, xataa cunto muu cunin, khadiir baan u noqonay. Sii dayntaan sii daynay ayuu xoola ku helay.
Ma ugaaskaa sii deeya, iska sii daaya nigeeri.
Iska sii daaya gaashaale, gaashaale dhuusaale halka uu iska garanaya ayaa u sheergareeya inuu maalinkii nagu dhuuso oon dharbaaxo ku dhuftoon ka yidhi sabaraan baa daabaa hoos.
Waa ku gartaa tiri, dhuusadaasaa khashiftay, lama gartaan.
Wuu iska haysto inkaar qabo dhuusadiisu, Habar Jeclada baanu hayn lahayn.
Mee waxaa la hadday awood kale waayaan dhuusada dhinaca kaalaa maraan, soo ma ogid Asmay?
Wallaahi waa looga wada dareeray. Uuf uuf uuf, annagii ciidamadii yareeraa ilaalinaysa. Uuf, maa kama tag lala sii wada jeed. Intii uu inuu baxsado isku dayo ka waran, Ilaah baan kugu dhaarshay. Waaba gantaa la isku ilaaliyaan baa lagu leeyahay dhuusadu.
Haddayba markay rabaan ay sii deyna, waa wareer khatar ah.
Hooyaday baa igu soo dhacday.
Astaafurlah.
Waxa yaraantii lagaaga sheekay waa balaayo, ma sii daysid moogta?
Ha wallahi ma sii daysid.
Waxaa idhi maalinkii uu ka hadlayay
Waryaa gabadheena Asma weeyaane, folowga soo siiya Ciisow, oo gabadha folowga soo siiyo, soo dhaweeya Asma.
Maalin Maalinkii dhaweydeen ay wadwadeen ay soo dhaweynayeen baa yidhi, alla haddii u og yihiin dhuusadu dhuusa iskumay qaadqaadeen baa yidhi, moogtahay.
Ay kor waxa xambaarayeen.
Ay kolba xambaarayeen.
Way isku yaqaanaan, hadduu doono uu ku dhuso ma urinayaan.
Hada waaba gantaaladooda maalmaha caynkaasa la soo baxaan baa lagu yidhi.
Allah ila reerku waa reer khatar. Daacad baan u qosla wallaahi.
Bismillah, Maskaxday hayaan beantii propagandada haddaan hayn lahayn, wallaahi waxa Trump baa meel la fadhiisan lahaa, shaa la cabi lahayn. Hay, waa garan, hooyadeen baa odhan jirtay, waxaa loo horaa loo yidhi Gadabuursi hadduu wuxuu sheega waa dhuusadu dhinaca kaala maraa un baan maqlay. Waa anigii yidhi, wari ayaa tahay Habar Jeclo, weliya bilaa anigu ma ihi. Oo codkiisaa la garanayaa inuu weli
Naanimca Nuuray, cawaanku intuu kaa dilay 58 rag aad soo qaadan kari weydeen, aad aadsan kari weydeen, oo ciidankii Somalilandna diideen inay soo qaadaan meydadkiin orda doonta.
Bismillaahi raxmaan Orda meydkiina gurtaya, hana wareerinine. Dhuusada kii gaashaaleed arsaaqada Ilaahay nagu siiyo annaga sababteena ninkaas isagoo gaajada isku dhajisa xabadii qoriga la tiitiiqsanaya leeyihin iyo alla wax siiyayaan inagu soo gaadhno sii dayn. Markaasuu dhuuso dadkii inuu ku difaaca, dhuuso isku difaaca. Weliba waa uga sheekeeya qof kastayba haddaan Ilaahayow ilaan hadallada horey lagugu sheegay been maaha, waan uga sheekeeya.
Wallahi waan maqli waxaan maqli jiray markay wax kaa qaadi kari waayaan dhinaca daweeshu kaasoo daweeshu ay kaagaa imanaysa dhuusada kaalaa maraan.
Haa, weligay baan maqli jiray. Hay, maanta waxay ku maanta markii aan soo marnay ayaan arkay, ma ogta, 58 nin haddii layga xidhanin Facebook halkan baan soo dhigi lahaa oo saa wada daadsan yihiin. Hay, midii horta isagu sigaar cabay ka baxdayba miskiinad. Naa orod, ilmaha dhuusada ka gaadho, orodoo neef yar u qal qarmuun kale dad kale ku dhuusiya, wallahi isagoo dhuudhuusaa nii lasoo dhigi. Markaasay ceebtiinu baxday, anna waana asturnaay.
Isuug Asmaa tiyor baan soo qaban.
Maxaa soo dhignaa hadda? Waa nagala xidhiya beenaley. Orod, dadkaaga xajiso, masaakiinadii tagoo soo guro. Adduunka Ilaahay anu waan ka yaabay dadka.